Soo dhawaada asxaabteeda, waa mar kale iyo barnaamijkeenii saadaasha iyo falanqeynta kulumada dhici doona Talaado, Arbaco, Khamiis, horyaalka Premier League. Boxing Daygiyaa la gaaray, waa la kala haraa. Kulumadii lagu kala haraayo waaye. Kooxdii xoog leh ee xaaji u toosey waa sheekadan. Kooxdii xoog leh ee xaaji u toosey lama kala haraayo. Meeshaan saasaa la iskugu dhegayahay. Horyaalkii hadda shan dhibic miya mise afar aa la isku soo jirsaday, waa la ishaayaa. Arsenal la qabtay, City fakatay, United fakatay, Liverpool motoorka u kacay, Chelsea kulan ammaan mudan qaadatay. Waxa waaye ciyaaro xiiso badanaa dhacay Sabti iyo Axad. Kulamadan kalaa isla fiirinaynaa. Marka yaa gambarka waa noo yaalaa, yaa aad lala hari doonaa, yaa la hari doonaa. Kulamadan aan kuu sheegi doono yaa la hari doonaa. Kooxda Manchester City waxay booqanaysaa kooxda, sidaa ogtihiin, Fulham. Waa koox aan shar yareen, habeen dambe iyadaa ka ciyaareysa. Sidoo kale kooxda Chelsea, Arsenal, Liverpool isku waqtiya ciyaari doonaan habeenka Arbacada min 5 sac. Liverpool Sunderland ee u imaan doonta. Sidoo kalena kooxda Arsenal waxaa u imaan doonta kooxda shinida Brentford. Sidoo kalena kooxda Chelsea waxaa iyadana ay u tegi doontaa kooxda Leeds United. Isku waqti ayay soo wada geli doonaan oo 5 sac habeenimo, halka Manchester United iyo West Hamna ay ciyaari doonaan habeenka Khamiista ah. Kulamadaas ayaan falanqeyn doonaa, saadaal ka dhiiban doonaa. Adigaa i daawanaysid, cidda badinayso iyo cidda laga badinayo iyo cidda bareeji galaysa iisoo saadaali. Asxaabteeda, hal ciladaa ay haysato. Asxaabteeda Nairobi, barnaamijkeyga waa daawatiin. War aniga Nairobi saa u imaaday, ciladan ani le ma igu soo dhaweynoodiin mise waaba cilad ka jiri jirtay? War korontadii waa iska baxee, saacadooyina iska maqan. Hadda maanta barnaamijyadeeda dhan koronto iyo internet la-aana u baaqday. Miiga aaminaysiin? Haddadaan soo duubaya koronto helnay. Sidoo kalena mar korontadiyaa la waynaa, mar internetkaa la waynaa. Waa fahmi la ahay jawigan. Waa jawi jiri jira miyaa mise jawi foos Manchester lagu soo dhaweynayo? Waa asxaabteeda, iga dabageeyaba. Soo dhawaada. Kulamada feerkaa la galaa meeshaan waxa waaye kulamo issaasaaraa la ciyaaraa, barafkaa la dhahaa kulamadan qabowga. Dhaawacyada way badanayaan, kooxaha waa la kala haraa, waa la kala ordaa. Waxa waa qaar jidkaa loogu tagaa, qaarna way ordayaan. Ninkii awood leh ayay xaaji u toosaysaa laa sheekadan. Yaa ka baxsan karo? Waa arki doonaa. Habeen dambe 4 saac bar kooxda Fulham ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Manchester City. Pep Guardiola kulanka hadda lasoo dhaafay 3-2 dirqiyo ku badiyey. Sidaa ogtiin, comeback-ga inti laga daba keenay oo 90 ninkii Foden ahaa baxsaday, ninkii Haaland ahaa laba kulan gool waa ku taaba la-yahay. Kooxda Fulham gurigeeda markay joogto aad bay u adag tahay, kooxaha waaweyn way ku dhegtaa. Arsenal waa la qabtay. City hami Premier League weli waa ku jiraa oo shan dhibic miya mise afar lee laga sareeyaa. Kulankan maxaa is leedahay? Aniga kulankan waxbaa idhahay foose, kulankan City amaa lagu dhagaa oo bareejo ay qaadataa. Haddana City, Pep Guardiola waa ogtihiin, wax waaye maalinba si waaye. Rayan Cherki iyo akeed la iska fadhiisanaa. War ninkaan horta maba la isku haleyn karabo. Pep Guardiola asigaa laga badin kar, asaa iska badin kar, asaana badin karo. Rayan Cherki, Cumar Marmoush iyo aad 80 daqiiqa la keenaa, dadna ciyaartooydaas oo kale ma haystaan. War no, Pep Guardiola 2-2 ciyaartaas bareejaan qaati. Wax walba waa dhici karaan. Heer City waxbaa iyo caroonin. Aniga kulamada guusha idiin siyaaba u daran tihiinba. Bareeja 2-2 sii kulankaas. Habeenka Arbacada kulamo badanaa isla soo geli doona, saa ogtihiin. Kooxda Arsenal hogaanka haysa kooxda shinida ayay la ciyaari doontaa oo Brentford waa koox adag, kooxaha waaweyn dhibta, awood badan. Laakiin Arsenal gurigeeda markay joogto way ka duwan tahay kulamada kale ee away-ga ay ku ciyaareyso. Sanadkan kooxdan gurigeeda waa lagu looli la-yahay, waa lagu qaban la-yahay. Gurigeeda markay ku ciyaareysan aad bay u fiican tahay. Banooni haddii la dhaho, goolal haddii la dhaho, waxa waaye bandhig ah inaba caadi ahayn ayay soo bandhigtaa kooxda Arsenal. Waxbaa idhahaya kulankan foos gambar ha dhiganin. Haddana shinida waxbaa haddana dhinac kale iga dhahaya, shinida waa la aamini karaa foos.
Gambarka aan dhigan horta aniga kor iyo hoos kooxda guul haddaa siiyo iyo haddaa bareejo siiyo iyo haddaan guul daro siiyaba, horta kor iyo hoosba aniga mucaaridkeyga gambar waa u dhiganaa. Kooxdaan gambarka u dhiganaynin kooxda aan taageero waay Manchester United. Kulankan 2-1 Arsenal aan siiye, maadaama gurigeeda kooxo waaweyn oo shinida ka awood badan ee soo booqdeen wax ku qaadi waayeen. Haddana shinida ma dhigi karay Emirates wax kusoo qaadaysaa. 2-1 ayaan siiyey kulankaas. Sidoo kale kooxda Liverpool wadada guulahay kusoo laabatay, 2-0. Isak akoonkiisii goolasha waa furtay. Liverpool bandhiga ay soo bandhigtay bandhig cajiib ayuu ahaa kulankii hadda ugu dambeeyey ee kooxda Sunderland intay qabteen 2 gool iyo 0, clean sheet. Isfahanaa ka muuqda difaaca iyo dhexdii meel walba. Saalax waa la fadhiisay. Sharta ugu weyn Saalaxa loo arkaa sanadkan ee kubadaha lumiya ee ku lugtiisa ku lumaan. Kooxda khasaarada ugu weyn ninkaana u geystaa laleeyahay. Marka ninkan, marka aniga waxaan isleeyahay kooxdaaneti hadda ay la ciyaarayaan Sunderland waa koox aad iyo aad u awood badan, koox aad iyo aad u awood badan oo markaa eegtid gurigeeda iyo banaanka markay ku ciyaareyso, inkastoo gurigeeda markay ku ciyaareyso, markay gurigeeda ku ciyaareyso Sunderland ee aad u awood badan tahay, laakiin banaanka way ku xuntaha laleeyahay. Liverpool oo hadda wadada guulaha heshay, niyad ahaan fiican, Isak wadadii gool dhalinta helay. Aniga waxaan isleeyahay Sunderland gurigan Anfield waxba kama keeni karto. Mucaaradnimo in loo hadlo marmarka qaar ma fiicna mugti. Ani waa rabaa Liverpool laga badiyo, Chelsea laga badiyo, Arsenal laga badiyo, City laga badiyo, wax walba laga badiyo waa rabaa, laakiin haddana qiimeynta markaa qiimee wax lagu dhaho, mucaaradnimo laguma qiimeeyo. Aniga hadda Liverpool koox ahaan waa wanaagsan tahay, nasiibka unbaa ka maqan. Marka aniga waxaan isleeyahay Liverpool ayaa badinayso 2-0, inkastoo kooxdan Sunderland shabaqa lagama celin karo wax idhaha, haddana 2-0 aa qaadanaa kulankaas. Sidoo kale kooxda Chelsea, the Blues, oo kulan xiiso badan la ciyaartay kooxda Arsenal, bandhiga inaba caadi ahayn soo bandhigtay. James laga yaab, Caicedo, war Roosaa xataa looma dhutinin oo Arsenal iidaa fakatay oo wax bareejeysay daqiiqadii markaa eegtid, iidaa wax tuugtay, bareejo tuugtay. Marka Maresca kooxdiisa toddoba ciyaar hadda guul daro la-aan ay marayaan. Waa waxa waaye bandhigaa inaba caadi ahayn ayay qaadanayaan niyad ahaan, maskixiyin. War waxaan ku dhahay banooniga waxaan kooxda koox hadda wada dhamaystiran ay noqotay kooxda Chelsea, awood badan. Kooxdan Leeds gurigeeda markay joogto cabsi cabsi waaye, banoonina way garaaceen, niman halis badan way u ciyaaraan. Al-Itixaada Manchester City lagu cabsiiyey oo laba gool intay la hormartay, laba gool keen la dhahay, daqiiqadii ugu dambeey 90-ka iyo wax la jirana ninkan bareejeeyey, Foden goolka guusha siiyey. Haddana Chelsea bandhigaan arkay kulankii Arsenal, waxbaa i dhahay Chelsea way badinaysaa. Foos ma ku dheeraanaya, falanqeyn badan ma u baahna, maxaa yeele Chelsea aad bay u awood badan tahay, nasiibka hadduusan ka hiilinaynin. 2-1 Chelsea aan siiyey kulankaas. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda Sunderland. United kulankii ugu dambeeyay Crystal Palace oo koox dhib badan ayay kasoo badisay, oo afartii ciyaar ugu dambeysay aan wax guulah ka gaarin, laakiin shalay ay garaacday 2 gool iyo 1. United markaa eegtid Bruno bandhig cajiib ayuu qaadanayaa sidoo kale, laakiin bandhiga kaambida hore ay soo bandhigeen lama cajibin. Sidoo kale ninkii qalaayigii weynaa Martinez waa soo laabtay. Kooxda hadda gurigeeday joogtaa, inkastoo gurigeeday joogtaa Manchester aan lagu qiimeyn karin, Everton oo roose noo qaadatayba aan ka badin weyne, haddana waxaan isleeyahay United haddana kulankan dhibco way qaadan kartaa Sunderland. Cunugii nambarka 10aad u watina roosoo ka qaatay shalay, asigoo iga joog la dhahaya sanka laga geliyey kulankii Liverpool. Marka aniga waxba Manchester inkastoo kooxdeeda aan la isku haleyn karin oo maalinba si ay u ciyaareyso, maalintaan aamino ee inay jibinayso, maalintan guuldaro isa siiyana ee badinaya. Hadda kulanka Crystal Palace waa baqanaya, waa cabsanaya. Crystal Palace inay iga badinaysaa aamin niyadeeda ku haysta, koox awood badan ee Everton inaan ka badinaya aaminsanaa, waa i garaacday. Marka koox noocaasa aniga aan taageeraa, saadaasheedan aad bay u dhib badan tahay. Haddana waxbaa idhahaayo kooxdaada aamin, foos ha ka shakinin, aamin. Bal kulankan waa idiin aamina, 2-0 Manchesteran siina, maadaama qalaayiga oo soo laabtay, difaaca gadaalka tiinaata oo yahay. 2-1, maya, 2-0 ayaan qaatay, ma ka labalabeynaya, 2-0 aan qaatay United.